Asalaamu calaykum. Al Andalus, loona yaqaano Iberia, waa gobol ilbixii Muslimiinta laga taagay Yurubta Galbeed, gaar ahaan dhulka hadda loo yaqaano Isbayn iyo Burtuqaal. Gobolkan waxay furteen Muslimiinta cahdigii Cabdilmalik bin Marwaan, sanadku markuu ahaa 92-kii Hijriga. Ciidamo uu hogaaminayay Taariq ibnu Ziyaad oo uu soo diray Muusa ibnu Nusayr, waaligii Amawiyiinta ee Waqooyiga Afrika, ayaa gaaray halkaas. 8 qarni ayayna ka talinayeen Muslimiinta. Andalus waxay leedahay taariikh weyn oo kharaar iyo xiisaba leh, saa daraaddeed baan idinla wadaagi doonaa dhammaadka muuqaalka kitaabo dheelitir u noqon doona taariikhda aan inteena badan ka maqalno gobolkaas. 8dii qarni ee nidaamka Islaamiga ah ka taagnaa Andalus waxay martay 8 marxaladood. Marxaladii koowaad oo ahayd furashada Islaamiga ah. Marxaladii xigtay furashada waxay ahayd xilligii gobolatoorada. Waxaa talada hayay wulaad ay soo saaratay khulaafadii Amawiyiinta, kuwaas oo ay ugu xooganaayeen Samxa ibnu Maalik iyo Cabdiraxmaan al-Qaafiqi. Marxaladii saddexaad waa cahdigii Amawiyiinta iyo imaatinkii Saqri Quraysh Cabdiraxmaan ad-Daakhil, iyadoo dib ugu sii jirtay gacantii Amawiyiinta 2 qarni iyo bar, laga bilaabo 137 ilaa 422dii Hijriga. 4 waa dowladdii Caamiriyiinta ee lahayd xijaabada oo u dhigantay waqtigaas booska ra'iisul wasaaraha. 5 waxaa xigay Muluuku Dawaa'if. 6 waxaa bilowday casrigii Muraabidiinta. 7 casrigii dowladdii Muwaxidiinta. 8 mamlakadii Qarnaada. 8daas qarni ee aan soo sheegnayba Al Andalus nabad ma wada haysan mana wada dhibanayn. Xilli waxay ahayd jannadii adduunka, xillina waxaa ka jiray xaalad adag oo markii dambe gaarsiisay inay ka baxdo gacantii Muslimiinta. Gar xeer diiday iyo ummad golo diidayba midna guul ma dheelmee. Madaxdii Muslimiinta ee hamigoodu noqday cunidda, cawayska iyo sidii ay kursiga madaxtinimada usii hayn lahaayeen, wuxuu hadbana dhufays dhaco, mid laaluush loo dhiibay iyo mid go'doomin lagu qabsadaba, dowrku wuxuu ku yimid mamlakadii Qarnaada. Sanadku markuu ahaa 897dii Hijriga ayuuna dhacay dhufayskii u dambeeyay ee Muslimka taliyo. Waxaa la sheegaa inuu ooyay boqorkii Qarnaada Abu Cabdullaahi Maxamedkii 12aad markii uu sii eegay qasrigiisii iyo isagoo doon kasii saaran oo carar ah. Hooyadii ayaa ku tiri: "Ibki kanisaa'i mulkan lam tuxaafid calayhi karijaal." Ugu ooy sida haweenkii boqortooyo aadan u ilaalinin sida raggii. Haddaba asbaabtii keentay dhicistii Al Andalus: 1. Loolan qabiil. 2. Caqiidadii Islaamka oo dacfi ku yimid marba haddii qabiliyad meesha ay soo gashay. 3. Masaalixdii oo lagu hormariyay mabaadi'dii, iyadoo hogaamiyuhu ula heshiinayay gaalada maslaxadda kursigiisa daraaddeed. 4. Khilaafadii Islaamka oo la riday laguna bedelay isteedyo. 5. Culimadii qaarkood oo risaaladii Islaamka ka tanaasulay, noqdayna dhadhamaraac. 6. Shacabkii oo ku mashquulay nolosha maadiga ah cirsigeeda. 7. Fasaadkii oo gaaray martabada u sareysa. 8. Dhiigga oo la sahashaday, taasoo timid kadib markii dagaallo bilaa micni ah Muslimiintii dhex mareen. 9. Nidaam ka fog wadatashi oo ka taagmay gobolka. 10. Halgankii gaalada lagula jiray oo laga fariistay. 11. Sidoo kale haweenku kaalin bay ku lahaayeen burburkii Al Andalus.
Saan hordhaca muuqaal kusoo sheegay, waxaan idinla wadaagi doonaa kitaabo ka hadlaya taariikhda Al Andalus. Kitaabka koowaad waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Cali Al Xiji. Waxaa daabacday Wasaaradda Awqaafta ee dalka Qatar. Magaca kitaabka waa Taariikh Al Andalusi min alfatxi alislaamiyi xataa suquudi Qarnaada. Wuxuu hal majalad uga hadlayaa taariikhda Andalus laga bilaabo furashadii Islaamiga ahayd ilaa iyo dhicitaankii mamlakadii Qarnaada ama magaalada hadda loo yaqaano Granada. Kitaabkan waa kitaab cajiib ah oo si sahla uu u qoray kaatibka, luqad fududna uu adeegsaday. Kitaabka labaad waxaa qoray nin la yidhaahdo Ismaaciil Assaamici. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ataariikh Alandalusi Aliqtisaadiyi Walijtimaaciyi. Wuxuu ka hadlayaa Andalus dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan sidii ay ahayd. Kitaabka horeetana waxaan u dooranay wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa duulaanadii Andalus ka dhacay, kuwii lagu furtay iyo hagardaamooyinkii keenay inay burburto, dhammaan si guud ayuu uga hadlayaa. Sidoo kale waxaa jira silsilad muxaadaraad ah uu ka sameeyey kaatibka mu'arikha ee Doctor Raaqib Assarjaani. Iyadana waxaa ka heli kartaan YouTube-ka, qofkii ka raadiya wuu ka heli karaa silsiladaas. Asalaamu calaykum.